Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan meel kasta adduunka joogtiin. Videogan aan idin tusi doono mardhow insha Allah waa igu soo noqnoqday. Videoyaal badan gabadhan waa laiga soo diray. Kasoo hadal gabadhan, maxay kula tahay? Kasoo hadal, dhowr jeera laiga soo diray. Gabdho badan oo reer TikTok aa ii soo diray. Waxa waaye dhibaatada hadda anagana haysta Soomaali haddaan nahay, in social mediaha ciin loo raadsado oo loo raadsado inay dadku ama kuu soo duceeyaan ama lacag kuu soo diraan ama lagu tuugsado way badatay. Gabadhan ooyeysa ada videogan soo diri doono, aan soo gelin doono insha Allah, waxa waaye iyadoo ooyeysa oo dhahaysa gabdhaheeda inta magacyadooda tiriso ay dhahaysa, maaragtay, aabiin way xiraayaan, markaa weynaatiin waxaa rabaa inaa ogaatiin inuu aabiin i xiraayo. North America, America gabadhan ku nooshaa umalaynaa, qof la xira ma jirto America ama Canada. Anaga kolba aniga America iyo Canadan ka aqaanaa sharciyadeeda. Dadka ciyaalka qaata ay ku sheegaan Soomaalida ciyaal bay qaataanna waan la shaqeeyaa. Wax ciyaal qaata ma jiro. Wax ciyaal qof intuu soo qaado albaabka usoo garaaco xiraayana ma jiro. Gabadhu hadday ciyaalka disho oo isagoo video ka duuba iyadoo ciyaalka garaacaysana, waxa waaye, maxay ahayd, ciyaalka waa laga qaadanaa, isagaa loo dhiibayaa. Marka loo dhiibana waxaa leeyahay iyada markaas baa dib loo baaraya. Hadday caafimaad iyo mental health uu yahay oo isku buuqsan tahayna, dhakhtar iyo meelo baaritaana loo diraya, psychologist, maxay psychiatrist baa loo dirayaa. Waxaa loo dirayaa qof maskaxda khuseeya. Haddii ay u baahan tahay anger management oo qof xanaaq badan oo qaylo badan ay tahayna, classyaa loo dirayaa, muddaa la siinayaa, loo qabanaya. Waxaa leeyahay muddadaas, maaragtay, soo baro oo ciyaalka, maaragtay, xanaaqa iyo waxaasoo dhan classyaa loo dirayaa. Waxaasoo dhan judgeka, ninka xukuma maxkamadda, markay kasoo bixi weydo ooy maxkamadihii wixii loo diro ay kasoo bixi weydana, haddii ay tahay qofaan weligeed criminal record gelina yaa oo weligeed dembi dalka ka gelina, waxa waye markaas waxaa laga yaaba arrimaheeda dib loo fiirsado, ciyaalkeeda keliya laga qaato, walaa jeel la geynin, walaa, maaragtay, damage lagu samaynin. Haddii ay wax damage ama dhaawac ay gaarsiisay, naagta Safiya lagu sheegayay oo gabadheed yartaa faraha gelisayna, markaas waa maxkamad baa loo dirayaa oo maxkamaddaas time bay qaadanaysaa. Weli cada 2 cashi, 3 cashe maxkamad layskuma diro, layskuma xiro. Gabadhaa maalin kasta baabuurka drive garaynaysa oo baabuurkeeda iyada ku socota oo dulufka iyo rafaadka iyo silca ka muuqda aad la yaabaysidna waa cajiib. Waxaasna waa mental health, is nothing to do with cunug iyo nin laga qaatay, Maxamed ninka iga qaatay, saas ilmihii iga qaatay. Waxaasoo dhan sheeka waxa waaye waa propaganda ayaamahan hadda lala soo baxay. Okay, ilmihii haddii lagaa qaatay oo lagu rafaadinayo, waay aad TikTok u dhex fadhiisaa maalin kasta? Waay baabuurka aad u drive gareynayso, caafimaad qabo, Ilaahay lixda lixaad ku siiyey, reasonadii ilmaha lagaa qaatay inta fiirisid maad iska habaysid, maad iska soo, maaragta, haddii anger management class lagu diraayo iyo haddii caafimaadkaaga lagu soo baarayo, haddii dhakhaatiir lagu dirayo, waxaasoo dhan maad soo meel dhigtid oo ilmahaaga soo ceshatid? Meesha ilma laskama qaato. Soomaalida waxa waye dabeecad waxay taqaanaa, Allah, gabadhii ilmihii laga qaato waa lala oynaa. Waa laydinla oynaya, runtii laydiin sheegaa fiican. Maalin kasta social mediaha iyo TikTok aad dhex fadhiis, inta ka kacdid yaa orod wixii lagaaga baahnaa soo qabso oo ilmahaaga soo cesho. Nin ilmaha loo dhiibaa malaha, sababaa loogu dhiibay, there is reason. Intaa hadda aniga ninkayga intuu waco askarta uu dhaho ilmahay dilaysaana, proof la-aan iskuulkaa loo tegayaa. Marka hore waxaa lasoo ogaanaa ilmaha inay dhaawac ku jiraan, ilmaha dhibaato meelaada wax maa soo gaaray ilmahan baa la fiirinaa. Marka hore waxaa la fiirinaa dhakhaatiir, cunugan dhakhtar weligiisa ma la geeyey, gacan ma ka jabtay, lug ma ka jabtay, yacni dhaawac ma gaaray oo juga ma soo gaareen oo ma loo geeyey dhakhtar, ma la geeyo, proof ma jirtaa. Iskuulkaa la geynaa, la tagaa, waxaa leeyahay iskuulka inta macalimiinta la wareysto, class kasta la wareysto, la dhow cunuga isagoo maalin isha dhaawac kaga yaala ama daanka dhaawac kaga yaala ama gacmaha dhaawac kaga yaalaan ama ooynayo dhahayo hooyadii ay dishay, weligiin ma jirta.
Waxaasoo dhan proof ah markii lasoo dhammeeyo, markaas waa marka case loo sameynaa iyada. Child abuse hadday tahayna, child abuse haddayse cunuga dhaawac xun gaarsiinin oo kow ka siinin, sida gabadhii Ohio, Maraykanka, yaa oo lalahaa ilmaheeda maarata gaaja u dishay oo ilmihii gaaja u dhintay iyadoo guriga joogto, layskama xiraayo. Marka waxa waaye, meesha inta ka baxdiin, ilmihiina dhaawac ka daaya, because hadda ilmaha waxaa ku sameynaysiin waa dhaawac weyn. Gabadha hadda ilmaha waxay ku sameynaysa waa dhaawac weyn, dhaawac aad u weyn ku sameynaysaa inay ilmaha halkaas ka oyso maalin kasta oo ilmaheeda hadhow ay asagina wuxuu sameynaya, iyadii qaadanayaa, ilmihii dhaawac tusaya iyo habarta wuxuu tusaya waxay sameynaysaa haduu rabto so iyadoo ilmaha u dhaawaco. Waxaas dhanna waa dhaawac ilmaha loo gaarsiinayo. Ila daawada videogan, insha Allah waa kusoo xirayaa, waa arkaysiin. Waxaa anigu la imaaday maa wax la iisoo diray. Daawada, insha Allah.
Hooyo.
La dhegeysta.
Maxaanayaal, videoga inta weydiiyo oo la social media ayaa laga saarin. Hala share garay videogan. Aabihin wuu xirooyaa oo ilmihii dishow idhahooyaa, way waalantow idhahooyaa, aabihin jeelow igeynooyaa. Markaa weynaatiin oo Ilaahay idin koriyo, ha iloobinin hooyo. Homeless ha noqonin hooyo, homeless ha noqonin hooyo. Isku tashta, walaalkiin caawiya, naagoo guursanaa walaalkiin caawiya hooyo, caawiya walaalkiin, anigana i caawiya hooyo. Haddii jeelka aan ka soo baxo, haddii khadka aan ka baxo, noloshayda ay u dhammaatana hooyo, iscaawiya hooyo, garab isi siiya, garab isi siiya hooyo. Waa dardaaran videoga gabdhahayga ku socdaa. U share gareeya gabdhahayga, u share gareeya, way yaryar yihiin, u share gareeya, u share gareeya. Markaa weynaatiin hooyo, hooyo, markaa weynaatiin isku tashta, isku tashta hooyo, isku tashta hooyo, isku tashta. Walaalkiina caawiya, naagta u guursadana ka taga markuu weynaado. Markaa weynaatiin ka taga. Haddii dadkaa la joogtiin, isku tashta, meel dega hooyo, shaqaysta hooyo, homeless ha noqonina hooyo, garab isi siiya hooyo. Waa waanadayda, waanadayda qaata hooyo, qaata waanadayda, qaata waanadayda. Gabdhahayga afartiina isku tashta hooyo, garab isku noqda hooyo. Waa la xaasida hooyo, magaalada laiga xaasiday hooyo, garab isi siiya hooyo, iscaawiya hooyo. Haddaa homeless noqda, iscaawiya, homeless iga soo daba noqonina. Anisa waa kuu duceeya hooyo, Ilaahay homeless kaama dhigo, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr hooyo, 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 iscaawiya hooyo, garab isi siiya hooyo, garab isi siiya hooyo. Videogan gabdhahayga loo share gareeyo, social media ayaa laga saarin. Walaalkiin caawiya haddaan jeelka galo, haddaan jeelka galo walaalkiin caawiya, walaalkiin garab u ahaada. Haddoo ilmo kala dhalo hooyo, adiga isdugsado hooyo, adiga iscaawiya. Way xiray, waa waalanta way leeyahay, waa ilmihii
Waxa waaye runtii waxaa aada uga xumahay inaysan gabadhaas daryeelin ilmaha. Ilmahaas dhaawaca soo gaarayo, hooyadood maalin kasta social media fadhisa oo maalin kasta ka ooyeysa oo maalin kasta hooyadiina aabihiina saan u ii galaya, aabihiina ii kaandiida, aabihiina sa waxwaaba. Waxaan kula talnaa messagekan gaarsiiya. Waxaan kugula talnaa, walaali macaani, inta ka degtid social mediaha, ilmahaaga iyo wixii laguu diray iyo wixii dowladda kaa dalbatay waa is ognahay, annaga ku ogahay, adna waa ogtahay. Dowladda waxbay kaa dalbatay inaad soo samaysay ilmihii haddii asaga lagu wareejiyey, wixii dowladda kaa dalbatay inaad soo samaysid oo kadib markaas adiga dib isugu noqotid waxa adiga ku qaldan tahay. Rafaadka iyo silca kaa muuqdana iyo maaragta dadka ku sacabtumaayana aadan dhegaysanin. Oo walaali macaani, adiga dib isku daryeel oo nafsadaa tikargaree oo rafaadka iyo silca kaa muuqda intaa social mediaha ka degtid isdaryeel oo caafimaadkaaga dib isugu noqo oo dhakhtar tag oo vitamina qaado oo wejigaagan iyo silacan iyo rafaadkan kaa muuqda isdaryeel, walaali macaani, oo ka bax social media. Social media kuma fiicna, waad buuq kale kusii gelinaya, madax xanuun kale kusoo gelinaya, dhiig kar kale kusii gelinaya aada ogeyn. Social media ka bax, adiga caafimaadkaaga tagargare, ilmahaaga waxay u baahan yihiin ogow, magacoodana ka daa aad social media kusoo maaragtay maalin kasta kaga oysiinaysid, aad maalin kasta lasoo fadhiisanaysid, wuu idisaama igu sameeyey, saana igu sameeyey. Ninka ma xumeynaysid, adiga damage isgaarsiinaya, ilmahaagana damage gaarsiinaysaa. Asaga waxaa kala maqan tahay mala ogow waxaa ilmahaaga soo gaarsiinaysid. Khayraa isku ognaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum.